أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، إلى آخر الآية. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه لسيدنا أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه: يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما. الحمد لله إخوة الإيمان، Ilaahay baa maanta shukr iskalena soo gaarsiiyey maalin kaleeto jumco ah, nana soo waafajiyey jamaca inaan soo ogno oon soo ajiibno. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa siduu noo soo karsiyey inuu nooga aqbalo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ikhwat aliimaan, waxaa noo dhashay sanad kaloo cusub. Waxaa laga joogaa hijradii nabigeena uu hijrooday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh min Makati almukarama ilaa madiinati rasuulillaahi uu u hijrooday 1448 sano. Isla hijradaa nabigeena uu haajiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, magaalada Maka la yidhaahdo uu ka haajiray oo uu Madiine u haajiray, waxaa ku sugneed isbeddel taariikhi oo aada iyo aada u weyn. Isla maalinka ama waqtigaa uu nabigeena hijrooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxay ahayd markii ugu horreysay oo la helay daaru lamni waaliimaan, daar iimaan ah oo amni ah oo muslimiinta ay leeyihiin, oo shareecadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey lagu dabaqahayo, oo saxaabo magacooda Ansaar iyo Muhaajiriin ay yihiin ay ku nool yihiin, ay ku ganacsan hayaan si xor ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu caabudaha uyaan. Maalinkaa wixii ka dambeeyey hijradii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa isbedelay bay ahlu taariikh iyo ahlu siyar yidhahdaan majra taariikh, taariikhda say u socotay oo ahayd inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa lagu caabudin ama sultada Ilaahay iyo xikmooyinka Ilaahay iyo axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u soo dejiyey inaan dhulka lagu hirgelinin, xikmadii socotay ama sultadii socotay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii markaa ka dambeeyey bedelay. Sidaa darteed muslimiinta macno weyn ay ugu sugan tahay. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu wafaaday kadib oo Sayidina Abubakar uu wafaaday kadib, Sayidina Cumar waqtigiisa la joogo, lisweydiiyey: maxaan taariikh iyo halbeeg ka dhigannaa? Maxaan mashaarada iyo nolosheenna ku salaynaa? See sanooyinka iyo bilaha annaga ku dhammaanayaan? Markii laisweydiiyey waxaa la yidhaha laga soo bilaabo sanadkii nabigeena uu haajiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu Makata Almukarama ka haajiray, madiinatu rasuulillaahi uu haajiray, lianna markaa iyadaa waxaa isbedelay wax walba siday ku socdeen baa isbedelay. Sidaa darteed muslimiinta ama mu'miniinta macno weyn ayay u leedahay. Waxaan insha Allahu tacaala jumcadan iyo jumcada ku xigtay intuu Ilaahay naga karsiyey isdul istaagaynaa hijradii nabigeena siday ku dhacday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, iyo duruusta iyo cibrooyinka aan ka qaadan karna hijradii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrintaasoo dhammaanteen ikhwat aliimaan noogu sugan waano iyo tadkira na xasuusinaysa ama dib noogu celinayso wixii shareecadan iyo diinkan iyo ma arkaysa alxamdulilahi laga soo maray, taasoo noo keenaysa inaan annakana casiimooyinka annaga xoojinno, aan ma arkaysa afkaarteena wax ka bedelno, hab nololeedkeena aan wax ka bedelno, aan isku diyaarinno intii nabigeena iyo saxaabadii ay mareen salawaatu rabbi wasalaamu calayh, si aan ammaanada u gudanno, culayska ammaanada ay leedahayna aan garanno, ayadoo lagu sugan yahay waqti ama xilli la rabo in gadaal laga tuuro ammaanadii iyo wixii loo taagnaa ama qiyamkii ama mabaadi'dii loo noolaa oo islaamnimo ah, ayadoo wax walba maanta iska caadi noqdeen, heer aynu marayno inaan iska indha tirno aayaad nusuusi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu soo dejiyey oo aynu ula tacaamulayno yahuud iyo nasaare heerka ay gaarsiisan yahay inta la egtayba. Ikhwat aliimaan, ikhwat aliimaan, waxaad ogtihiin nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu ka dadaalahayay magaaladii Makata Almukarama muddo ku aadan 13 sano uu nabigeena Makata Almukarama ka dadaalahayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. In badan buu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iimaanka iyo islaamnimada saxaabada kala hadlahay. Saxaabada markii la dhibay, waxaad ogtihiin nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo la dhibi rabo inuu adeerkiisa Abu Taalib uu istaagay oo uu sadi maniic u ahaa, walaakiin saxaabada nabigu wuxuu ku yidhi: hijrooda. Alhijrata aluulaa baa la yihahdaa ard alxabasha, dhulkan geeska Afrika la yihahda Etoobiya uu nabigu usoo diray.
Saxaabadu dhulkaa markay imaadeen waxay ka heleen baa la yidhahdaa wax la yidhahdaa amni, walaakin daaru iimaan ma ahayn. Waddan ama dhul islaamnimada lagu xukumo ama islaamnimada looga dhaqmo ma ahayn, walaakin waxay heleen boqor caadil ah oo uu nabiga uu yidhi ninkaa boqorka caadilka u taga, agtiisa axad laguma dulmiyo. Walaakin iimaankii maysan helin, amni bay heleen. Sidaa darteeda saxaabadu waa ay soo noqdeen ilaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi hijradii labaad uu aga ogolaado. Markii loo idmay in Madiinat Almunawara loo hijrooda, ay saxaabada bilaaween inay hijroodaan. Saxaabadii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam bilowday ee Madiinat Almunawara inay u hijrooto bilowday, waa lasu khilaafaa saxaabaday ahaayeen, walaakin Saalim mawla Abi Xudayfa dadyooga la tilmaamuu ka mid ahaa, waana wuxuu ka mid ahaa afartii ruux ee uu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qur-aanka ha laga barto, ha laga dhegaysto, haddiiba la doonahay in qur-aan la barto. Waxay ahlu taariikhu ama ahlu siyarku sheegaan nabiga intuu Madiine imaanin ka hor saxaabiga inuu ahaa saxaabigii saxaabada tujinhayay, lianna markii lasoo hijroodo Maka laga imaado waxaa la iskugu imaanahay Qubaa oo Madiinat Almunawara xagga koonfur kaga aadan, wax 2 miil iyo wax lamidaana u jirta wey. Waana halka uu nabigeena kusoo degi doono salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu soo haajiro wey. Nabigeena waqti dahiira ah, maalin maalmaha ka mid ah, waqti barqa ah oo aan la isku soconin ayuu Sayidina Abubakar u yimaaday, bacdamaa ahlu nadwa ama kufaaru Quraysh ay ku shuureeyeen oo ay go'aansadeen in nebiga la dilo, lianna waxay yidhahdeen khiyaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam magaaluu helay, waddan buu helay, Madiinat Almunawara la yidhaahda, saxaabadiina halkaasay sii aadaysaa. Waxayna ahlu siyar sheegaan dhammaan saxaabadii haajirtay in ay si khifyatan ama qarsoodi ah u haajiri jireen, ilaa Sayidina Cumar bnu Khadaab mooyaane, oo asagoo nin adag oo qabiilo kakan ka dhashay ayuu ahaa. Wuxuuna yidhi ninkii doonahay inay hooyadiisa gablanto, beri baan aniga haajirahayaa, Madiine banka banaankeeda ha igu imaado yidhi. Wax u soo baxay lama arkaa la yidhahda. Walaakin aktaru saxaaba maysan ahayn sidii Sayidina Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa, si khifyatana bay u haajirahayeen. Waxay yidhahdeen marka kufaaru Quraysh ku shuureeyeen ay ku tashteen, waxay yidhaahdeen waa inaan madaxii muslimiinta oo Nabiyullaahi Moxamed ah madaxa ka goynaa. Waxay ku shuureeyeen in ay aruuriyaan 100 wiil oo ka kala dhashay qabaa'ilka kufaaru Quraysh. 100-kaa wiil waxay yidhaahdeen hal mar ayaan seefta nabiga wada saaraysaa. Hadhow markii la yidhahda Maxamed yaa dilayna, waxaa la odhanayaa Maxamed waxaa dilay qabiilkii Quraysh ahabaa dilay. Reer Bani Haashimee, laba idiin bannaan: inaad kufaaru Quraysh oo dhan la dagaalantaan idinkoo hal qabiila, ina qabaa'ilkii jilibyadii oo dhan ka hor imaadaan, iyo inaad mag qaadataan. Abujahal baa ra'yigaa ku taliyey, maya shaytaan baa ku taliyey, maya Ibliis baa ku taliyey. Adigu cadaawo meeshii ugu dambaysay shuura ah bay ahayd. Ilahna waa tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, waa ka uu leeyahay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ayakuna way dhagrahayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagana waa uu dhagrahayaa, walaakin dhagarta Ilaahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisaa ka xoog badan tu walbo banu Aadam uu ku fikira wey. 100-kii wiil baa la diyaariyey, 100 seef oo af lehna waa loo dhiibay. Waxaa la yidhi hal mar seefta saara. Nabiga arrintaasaa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Sayidina Abubakar buu u tago, wuxuu yidhi waxaa la ii idmay oo la ii oggolaaday inaan haajiro. Markaasuu Sayidina Abubakarna wuxuu yidhi assuxbata yaa rasuula Allah, assuxbata asuxba, inaan kula saaxiibaan doonaya rasuulka Ilaahayo. Nabigu waa uu ka oggolaaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Yaa lahu min bakht, yaa lahu min fursa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sayidina Abubakar siiyey oo saxaabada kaga duwanaa intay la eg tahay fiir, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oggolaaday inuu nabigeena la haajiro salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sayidina Abubakar sahaydii iyo raaxilooyinkii iyo daabadii lagu safri lahaa iyo ninkii khaadimka oo nabiga u khidmayn lahaa iyo ninkii khiriidka ahaa ee waddada sii tusi lahaa intaba waa uu diyaariyey. Waxaa la yidhahdaa nabiyuna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Makata Almukarama ka haajirahayay, hijradiisa keliya waxaa ogaa Sayidina Abubakar iyo ehelkiisa iyo Sayidina Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa. Nabiga Sayidina Cali ibn Abi Taalib wuxuu ku yidhi waxaad seexataa meeshaydii, firaashkii ama gogashii laigu talagalay in laigu dilo seexa buu ku yidhi. Waxaadna hubataa buu yidhi go'ihii ama bustadii aan aniga hubanahayay kaana hubuu ku yidhi, si ma arkay dariishadda markay ka fiiriyaan ay u ogaadaan inuu Nabiyullaahi Moxamed weli jiifo. Wuxuuna nabigeena Sayidina Cali ibn Abi Taalib u bishaareeyey oo ku yidhi kuma soo gaari doonaan, waxna kuma gaarsiin doonaan.
Labadaa saxaabi waxay ahayn labada saxaabi ee Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nafsadooda u huray. 100 wiiloo seef wadata meeshay seexan hayeenay kugu yaqaaneen ninkii oggolaaday inuu seexdo, iyo safar qaadan doona 14 maalmood oo uu nabiga madaxiisana la duldhigay 100 neef oo geela, xayan aw mayitan ninkii nebiga ku keena, ragga isku barbardhigay ka war. Ilaahay towfiiqda u waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Sayidina Caliy bni Abi Taalib nabigu waa ula dardaarmay, wuxuu ku yidhi wixii ammaanooyin ah oon kufaaru Quraysh u hayo oo alaab ah, wuxuu yidhi alaabtaas la wareegay beritoole ama beri dambe markaan aniga magaalada ka baxo, wixii ammaanaad ahaa oo kufaaru Quraysh leeyihiin si tacaamulka nabigeena fiiri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu ka dardaarmahayaa wixii ammaanaada oo alaab ah oo uu hayay. Maanta annaga maxaa wax ku salaynaa? War ninkan waa gaale, intaad dardari karta dardar. War xoolahan gaala iska leh, intaad dhici karto dhac, soo ma? Nabigeennana rag ku tashtay inay dilaan oo magaaladii ka saaray, oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii la soo saaray oo Sayidatana Khadiija uu buurtii ka soo degay, ninkiina adeerkeed ahaa Waraqat bnu Nowfal markii loo geeyo uu ku yidhi way ku saari doonaan, oo nabigana uu ka murugooda uu yidhi awa mukhrijiyahum, ma isaari doonaan? Maxaa yeelay takhayal magaalo aad ku soo kortay ood ku dhalatay ood 50 sano ku soo gaartay ood ku ilmo dhashay ood ku guursatay ood ganacsi iyo relationship iyo cilaaqaad aad ku yeelatay, inay rag ku tashtaan in lagaa saaro, xanuunkee leedahay ka war intee la egtay? Xanuunkeeda waxaa dareemi kara, sida badan ma dareenno, laakiin waxaa dareemi kara mid annaga naga mid a kuwa dhaalimiina markay helaan ayagoo 4.5 kii u adeegsanhaya ay ku tashtaan, ay yidhaahdaan ninkan sharcigiisa iskuma aadana, waddanka aan ka saarno. Deedna ma arkaysaa qolaha amniga inta lagu qaabilo oo lagu adeegsado diyaaradda lagu saaro adeeg gacmaha kaa xidhan yihiin. Xanuunka ay leedahay in magaalo aad ku soo kortood ku ganacsatay lagaa saaro, qofkaasaa dareemi kara, wa ilaa inteena kale sheekay noo tahay. Nabigeenana markii la soo saaray oo Waraqat ibnu Nowfal u tagay uu ku yidhi rasuulka la sugahayaa tahay, wuxuu nabigu ku yidhi way ku saari doonaan. Markaasuu nabiga argagaxay, markaasuu yidhi awaa mukhrijiyahum, may saari doonaan? Sidaa darteeda nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Makata Almukarama markuu ka haajirahayay, bartankii magaalada bannaankeeda intuu istaagay buu yidhi ilaahayow Maka waa meelaha Ilaahay qalbigeeda igu jeclaysiinta badan, waa meelaha Ilaahay qalbigayga uu jeclaysiiyey ee Ilaahayow qalbigayga meel meeshaa ka qiimo badan oo jeclaaday iisa. Markaa nabigeena waxaa u buuxsamay dhahaan ahlu siyarka 53 sano, lianna nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa lagu soo saaray 40 sano, 25 sanona waa uu ku soo guursaday, 40 sanona risaaladaa lagu siiyey iyo bictadii iyo nabinimadii, 53 sano, 13 sanona nabigeena wuxuu ka dadaalayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Makata Almukarama. Waxaa la saaray marka asagoo 53 sano jiro baa Madiinata Almunawara iyo Madiinatu Rasuulillaahi loo saaray. Sidaa darteeda nebiga 10 sano ayuu Madiinat Almunawara ku dadaali doonaa oo axkaamtii iyo shareecadii iyo Suurat Albaqara iyo axkaamtii dastuurigii islaamiga lagu soo dejin doonaa. 10-kaas sanuuna nabiga Madiina joogi doonaa, kadib waa uu wafaadi doonaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. 63-kii sane nabiga intaas ayuu u qaybsamaa wey. Marka takhayal intay la eg tahay xanuunkeedii magaalo aad ku soo gaartay 53 sano oo aad ku soo guursatood ku ganacsatood cilaaqaad ku yeelatood ilmo ku dhashay, weliba ilmihiisa badi uu ku dhalay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qabiilkiisa iyo tolkiisana ay joogaan, adeeradiisa ay ku duugan yihiin, asagiina uu ku dhashay, in laga saaro xanuunkay la egtay intay la egtay. Wa hadihi akbaru tadxiya. Ahlu siyarku markay tilmaamahayaan saxaabatu rasuulillaah iyo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh tadxiyooyinkii iyo xanuunadii ay mareen iyo wixii ay dacwadan u hureen oo ay noloshooda ku aadaneen, waxyaalaha ugu waaweyn ee la tiriyay waxaa ka mid ahaa in laga saaray magaalo ay kusoo weynaadeen, ay kusoo ganacsadeen oo ilmo ku dhaleen, ay kusoo guursadeen, in la yidhahda ka baxa. Waxaad ogtihiin casharatu lmubashiriina fi ljanna intoodii badneed waxay ka baxeen Makata Almukarama. Sayidina Abubakar way waxa socda oo nabigeena 3 sano ka yar, Sayidina Cumar baa socda, Sayidina Cuthmaan baa socda, Sayidina Cali nin yar buuba ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Zubayr ibnu Alcawaam. Zubayr ibnu Cawaam markaa wuxuuba ka imaaday dhahdaan halka iyo Suuriya, asagoo ganacsi keenay ayuu Madiine imaadoo Maka u socda. War meel uma socotide, waxaa la yidhi magaaladii waa lagu soo kala baxay. Akbaru tadxiya wa acdamu tadxiya ay mareen ayay ka mid ahayd in saxaabatu rasuulillaahi iyo nabigooda la saaro Makata Almukarama laga saaro, Madiinat Almunawara loo saaro, ayagoo odayaala oo ganacsato ah oo reere iyo ilmo leh. Takhayal ikhwat aliimaan, waa muhiim inaan annagana isweydiina maa hiya acdamu tadxiya aan annagana islaamnimada iyo caqiidada Iyo diinka annaga inuu ilaashamo aan u huri karnaa? Waa inaan isweydiinaa, ikhwat aliimaan, waana daruuri arrintaa. Takhayal maantay aabbaha Soomaaliyeed inuu ku fikiro ilmihii uu dhalay oo dadkii ugu qiimo badnaa ah oo uu risaaladii islaamnimada gaarsiin lahaa inuu qaado oo uu wado oo uu dhul gaala geeyo, Maraykan iyo Yurub geeyo. 10 sano, 20 sano kadib ay soo baxaan ilmo walaahalow ah, islaamnimo iyo diinba aan haynin. Ragna waxay la cararahayaan iimaankoodii iyo caqiidadoodii say islaamnimadooda u ilaashanto. Adiguna waxaad ka shaqaynaysaa ilmahaagii iyo dadkaagii, dadka kugu dhowaa, siday islaamnimada u dhaafi lahayd. Cala alaqal risaaladii adiga aabbahaa kuu keenay ama awowyaashaha kaa soo gaareen oo islaamnimo ah oo mabaadi ah oo qiyam ah oo thabaat ah inaad u sii dhiibto adigana ilmahaagii, bal aad ka shaqayso inaad u hurto ood gaajo iyo baahi u qaadato si islaamnimadu ay ilmahaaga u gaaraan. Bal adigoo ka fikirahaya mustaqbalkoodii, mustaqbal baana lagu wada wareeriyey, aad dhahdo ilmaha qurbahan geynahayaa, waxaan rabaa inaan ka soo saaro beri ka maalin inay jaamacada qaaliya dhigtaan. Natiijooyinka aan haynan, ikhwat aliimaan, aad iyo aad bay maanta u badantay, wahiya mu'sifa in waddan walba ama state walba xabsiga nambarka ugu badan dhallinyaradeennii quruxda badnaa ee wiilalii gabdhaha nambarka ugu badan ay ku jiraan. Laga yaaba iikoo yaryar in la waday ama meesha lagu dhalay aabba Soomaaliyeed oo dhaqankii yaqaana uu geeyey, ama se imisaa maanta ka haynaa aabbayaal iyo ilmo gaab uu u dhexeeyo oo wax xiriira uusan ka dhexaynin. Isku luqad ma aha, isku dhaqan ma aha, isku fikir ma aha, isku halbeeg ma aha, isku mabaadi' ma aha. Cunugaas aad dhulkaa kusoo barbaarisay markuu weynaado, fitanta noocaan oo kale markay u imaado oo islaamnimadiisa iyo iimaankiisa iyo caqiidadiisa lagula dagaalami rabo, intee in la eg baan u diyaarinay inuu fitnada ayada waajaho? Lianna waa la is imtixaami doonaa, Ilaahayna ma imtixaami. Ama wixii isbuucan dhacayn wada arkaynay, madax Soomaaliyeed, mid madax no ah inuu iska tegey, uu dhul Yahuuda tegey, isagoo doonahaya in la aqoonsado islaamnimadii iyo mabaadi'dii iyo aayaad qur'aani ah, wixii Ilaahay caddeeyey oo mabaadi aha oo la rabay in lagu sugnaado halkaas ka dhigay. Waxba igama gelin, anigoo in adeerkaa ah, adigoo in adeerkay ah baan isfahmi weynay, ima ciilaysid. Rag ciil cadaab buu ka doortaa, mahmahdii aheyd buu qaatay. Wuxuu iska hilmaamay wax walbo Ilaahay nagala hadlay subxaanahu wa tacaala. Wax walbo madax soo martay caalamkan ay ka xishoodeen ayuu iska hilmaamay, iska dhigay. 6 milyan oo aniga iga dambaysana way ku soo salaamahayeen, adigay salaan kuu sideen, sidaan aniga kugu jilbaysanay kuu jilbaysan yihiin. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Waa la isfitnayn doonaa, ikhwat aliimaan, waa la is imtixaami doonaa. Ilaahay nama fidneeyo, walaakin asu'aal almuhim, markay taariikhdu kugu imaado ama fitnadii kugu imaado, intee in la eg baad sugnaan kartaa? Intee in la eg baa adkaysan kartaa? Intee in la eg baa sabri karnaa oon dulqaadan karnaa? Ilaahay nama fidneeyo subxaanahu wa tacaala. Ragna waxay ka haajirahayaan waddankii ay ku dhasheen, ay ku ganacsadeen, ay wax walba ka suubinahayeen, ay ku guursadeen. Ragna waxay u haajirahayaan dhul aysan aqoonin, bal dadba dadkay ugu jecel yihiin bay geynahayaan si islaamnimadii iyo mabaadi'dii iyo caqiidadii iyo iimaankii loo dhigo. Ikhwat aliimaan, waa inaan in badan fikirnaa oo in badan xisaabtannaa. Cala alaqal aabbaha Soomaaliyeed ee maanta jooga mas-uuliyadda saaran waxaa weeye inuu Ilaahay aga cabsado ilmahaas, asagana uu sugo ama uu gudbiyo risaaladii asaga aabbihiis ama awowgiis u keenay, sideeda inuu ilmaha ugu gudbiyo. Wallahi inaysan gaajo u dhammaanaynin, wallahi inuusan mustaqbalkooda Ilaahay ka hadlaynaynin subxaanahu wa tacaala, wallahi Ilaahay inuusan dayacaynin hadday islaamnimadooda iyo iimaankooda iyo caqiidadooda ay thaabit noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayic maayo. Walaakin intaa haddii la waayo, maxaa mustaqbal ah? Maxaa mustaqbalka hara intuu la egyahay? Waxaa maanta lishordhigaa wiilka adiga aad dhashay ama gabadha adiga aad dhashay, ma waxaa ka rabtaa inay noqoto bint ama ibni naajix mis ibni saalix? Labadaa fikir baas barbar soco. Ma waxaad doonaysaa wiilka adiga aad dhashay ama gabadha aad dhashay inay noqoto ibni saalix, wiil saalix ah, mise ibni naajix ah? Waana arrin muhiima inaan fahanno. Ibniga naajixu waa ibniga form fourka heerka fiican ka dhameeyey, waa ibniga university oo Harvard ka baxay. Markiiba markuu certificateka digrigiisa soo helo, 10 company ay shaqo rabaan inay siiyaan. Walaakin waalid loo daaco yeelo oo loo baarinimo fala ma yaqaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sujuuda ma yaqaan, ehel iyo reer la dhaqo iyo qaraabo la xiriiriya ma yaqaan, soon iyo salaad ma yaqaano. Hada huwa alibnu nnaajix. Waana sida ugu badan in annaga u fikirno. Waxaan rabnaa inaan soo saarno cunug.
Secondary-ga level fiican ka dhameeyey, 12 sano ayaan diyaar u nahay inuu ka laho si uu, ma arkaysaa, alxamdulilahi ee u helo. Kadibna waxaan u diraynaa Turkiga ama Australia ama Maraykanka ama Ingiriiska siduu jaamacad aga baxo. 20 sano markuu gaaro, canuga maxaa gudihiisa ku jira, ikhwat aliimaan? Haa, sax, shaqo fiican waa helay, mushaarka bishii $5,000 weeye, walaakiin habdhaqankiisa waa sidee? Fikirkiisase waa sidee? Afcaasha ka soo fulaysase waa sidee? Waxaase u diyaarinaysay ma waxay ahayd qofkan iyo qolofkan iyo canuga kan inuu weynaado, deedna uu shaqo $5,000 helo, walaakiin uusan waalid aqoonin, Ilaahay aqoonin, rasuulkiisana aqoonin, ehelna aqoonin, arxanna lahayn? Successfulka macnihiisana uu yaqaano ama guusha macnaheeda uu yaqaano inuu dad dhaco. Midkaas miyaa awla ah, mise waxaa awla ah inaan helno ibni saalix ah, laga yaaba inuusan jaamacad Harvard ka bixin ama Pennsylvania aadan u dirin ama Nairobi University uusan dhammaynin, digriiba ha haysto, walaakiin Ilaahay rasuulkiisa yaqaan, waalidkii yaqaan, ehelkii ahrarkii yaqaana, mabaadi'dii iyo qiyamkii diintiisa ay ka rabtay yaqaan? Ayuhuma afdal, ikhwat aliimaan? Annakoo dhan haddaan aabbayaalnay maanta waxaan ku dadaalaynaa kayfa nakunu aw kayfa najcalu abnaa'ana naajixiin, saan ilmaheena ugu dadaalnaa inay naajixiin noqdaan. Wa baynahumaa farqun shaasic. Imise aabbaan maanta haynaa, ikhwat aliimaan? Imise hooyaan naqaanaa maanta, ikhwat aliimaan? Laga yaaba cunugiisa inuu naajix yahay oo bishii $10,000 buu ku shaqeeyaa, software ama Microsoft company la yidhaahdo u shaqeeyaa, walaakiin 2 sano ima soo wicin, 3 sano ima soo wicin, ima yaqaan. Abtigiisii adeeradiisa iska badaa, labadii dhaleen buusan ahaan u haynin. Canugaas fitanta noocan oo kalea markay ku imaado waa la imtixaami doonaa, sidee buu u sugnaan karaa? Risaaladii adiga aabbaha kuu soo dhiibay sidee u gudbin karaa? Adigase aabbaha ah ama hooyada markaad duqowdo ood nafta u yaabto ood u baahato almahaaga inay ku caawiyaan, seed u heli kartaa? See u heli kartaa canugaaga inuu garabkaaga ahaa? Beri dhoweyd, 3 bilood ka hor baan waxaan u safarnay waddan la yidhahda South Africa. Waxaan u tagnay niman Hindi ah oo ganacsata ah oo dhaqaalihii waddanka hayo. Waxay yidhahdeen labaad waxaan aragnay ilmo badan inay Qur-aanka bareen, lidarajati Qur-aanka inay ilmaha xifdisiiyaan, lidarajati, ikhwat aliimaan, taraawiixda in guryaha lagu tukado. Masaajidda intay buuxsameen oo xufaadii badatay iyo guri walba ama shantii guri waxay go'aansadeen in ay isku xirtaan oo ilmahoodii Qur-aanka ay tujiyaan, lianna ilmaha kan Qur-aanka xifdiyey wuxuu u baahan yahay markii bisha Ramadaan la gaaro meeluu Qur-aankiisii kusoo bandhigo. Ficlan dadyoogii waxaan ka mid ahaa taraawiixda sanadkan saddex guri, 3 habeen oo bishan ka mid ah soonkii hadda waxaan ku tukaday guryo. Habeen waxaan ku tukaday guri saddex jus loogu tukanhayo, habeenna guri waxaan ku tukaday laba jus loogu tukanhayo. Haweenkii iyo, ma garanaysaa, hooyooyinkii gadaal bay ku xidhanhayaan, raggiina horay canug yaroo 15 jira ama 16 jira ayaa salaadii la tujinaya. Waxaan la fadhiisanay aabbayaashii, bal noo warramaan niri, see ku dhacday? Matalan waxay nagu yidhaahdeen, statekan waxaan ku degannahay, yidhahdeen, 5,000 oo guri, maa min beytin ilaa wa fiiha xaafid bay nagu yidhahdeen. Guri ma jiro ilaa waxaa ku sugan canug Qur-aanka xifdisan. Waan weydiinay, see ku dhacdaan? Waxay yidhahdeen, 20 sano ka hor waxaan soo saarnay ilmahaynii, waxaan ka saarnay high school, jaamacadaha waddanka kuwa ugu sarreeyaan ka saarnay. Qaar waxaan ka dhignay dheheen dhakhaatiir, qaar waxaan ka dhignay dheheen pilotyo, qaar waxaan ka dhignay dheheen injineero. Waxaa dhacday dheheen oon aragnay 5 sano ama 10 sano inay dhammaato, canugiina aabbihii uusan arkin. Matalan canugu hadduu Delta Airline ama Qadariya Airline u shaqaynayo, see kugu imaan karaa? Maanta waddankaanuu joogaa, beri waddankaanuu joogaa, beri dambe waddankaasu joogaa, waa shaqaale, diyaaraddaanu u shaqeeyaa, iyadaasu darawalkii iyo hore iyo gadaal u wadaa. Canugu waa naajix, bishii $10,000 buu mushaar buu qaataa. Walaakiin waxaan aragnay in aabbayaal iyo hooyooyin waayeelaa oo guryihii keligooda ku dhintay. Waddankaas Ilaahay baa u nimcay, nin walba guri buu iska degan yahay, sideenoo kale la wada degan yahay maaha. Aabbayaal iyo hooyooyin waxaan aragnay siday ilmahooda ula xiriirahayeen, markii dambe guryaha keligooda ku dhintay. Kee ogolaan lahayd haddaad aabba tahay adigoo canugaaga inuu naajax noqdo iyo inuu saalix noqdo? Walaakiin waxay dhaheen, markaan Qur'aanka barnay oon Ilaahay rasuulkiisa barnay, waxaa ku weynaatay wacbudu Llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Wa hada huwa alhadaf. Canugaaga inuu baari kuu noqdo, adiga ku garto, suuragal ma aha ilaa Ilaahigii asaga abuuray uu garto, uu barto. Ilaahigii uu abuuray oo isagana ma baran karo ilaa adiga aabbaha inaad tadxiyootood hurto inuu canuga kan Ilaahay iyo rasuulkiisa barta mooyaane. Ikhwat aliimaan, insha Allah mawduucayna hijrada jumcadan jumcadeeda halkaasaan kasii wadaynaa. Allah nagu anfaco daa'iman wa abadan.
Allah naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed.